Axsan aljazaa. Mu'tamarkan khayriga ah ee uu soo abaabulay dhammaantood waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, mowduucan alyowm culummada ka hadashay iyo waxa diinta islaamku ay ka qabto, waxna kaga laabanaan mayno. Sababtu waxay tahay dadku maanta dhammaantood waa culummo, waxa jirana waa laga wada warqabaa. Waxa maanta in laga hadla u baahanna waxa weeye wax kasta oo bulshadan aynu mas-uuliyadda u hayno oo dhammaanteen ay culummadu ina sheegtay inaynu mas-uul nahay, oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala xadiiskii rasuulka: "Kullukum raacun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Oo qof maanta mas-uuliyaddaasi asagu bannaanka ka jooga aysan jirinin, inaynu u istaagno sidii aynu mas-uuliyaddaas wadareedkaa oo aynu wada leenahay oo guriga ka soo bilaabanaysa oo gaaraysa mujtamaca intiisa kale, deegaanka Soomaaliya, Puntland, muslimiinta oo dhan, qof walbow meesha ay kaaga aadan tahay aada u istaagi lahayd. Haddii aynu taa u wada istaagnana, waxaynu noqonaynaa ummad badbaada kulligood, gaar ahaan dadka dhaqanka ah ee carabku ku yeerayo. Annagoo ku hadlaynaa afkooda, waxaanu amraynaa inay ummaddu u hoggaansanto sharciga Ilaahay. Ma nihin annagu dad waxaan sharci ahayn wax ku xukumaya. Wax Ilaahay uu xukum sharciga ka soo jeediyeyna ma rabno inaan dhaqan iyo waxyaabaha dadku ay sheegaan ku dabaqno. Diyaar waxaan u nahay oo dadka faraynaa Soomaaliyeed, Puntland, reer Buurtinle, in Ilaahay sharcigiisa loo hoggaansamo. Ilaahay baa yidhi: "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun." Qofkii aan Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukumin, hadde wuxuu wax ku xukumayaa dulmi weeye. Hadday horay u dhacday oo mas-uuliyaddaas horay loo dayacay, ummaddu mar bay baraarugtaa. Waxaanu maanta diyaar u nahay oo aanu cod dheer ugu hadlaynaa fitnadii iyo masaa'ibtii dhacaysa. Waxaad mooddaa maantay, shalay Gaalkacayay joogtay oo gobolkayna ku xigaa, maantay Buurtinle oo gurigeenniyay joogtaa, berri inteennaan guryahooday gelaysaa. Ilaahay aynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaalaa, aynu garab istaagno adeecidda Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisa, wuxuu ina amrayna qaadashadiisa, wuxuu ina ka nahiyeyna aynu ka tagno. Culummada iyo odayaasha iyo ganacsatada muxtarimiinta ah ee madashaan qiimaha badan fadhida waxaanu ugu baaqaynaa inuusan noqonin mu'tamarkeennan iyo shirkeennaani shirarka caalamka oo qodobadu ka soo baxaan oo kale, ee uu noqdo shir lagu dabaqo wacyiga maanta ka jooga guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan degmadeennan aynu joogno. Aynu kacno, qof walbow mas-uuliyadda meesha aad ku leedahay ka qaado. Culummadu ha istaagto masaajidada iyo duruqda. Waxa la sheegayo oo fitno ah oo guri walba yaalla, oo TV-ga la sheegayaa ku jiro, oo moobeelkan wax lagu shubayaa ku jiro, oo ilmaha sida qaabka daran loogu labisayaa uu ku jiro, oo meel walba inta wax lagu arka ay maanta caadi noqdeen, wax walba oon wax ka dhiidhiyayaa jirin. Reer Binu Israa'iil baa la yidhi culimmadoodu maalin iyo laba iyo dadka intay wax ka nahiyaan bay marka dambena ayagu qaybtooda ka qaadan jireen. Aad moodid maanta in halkaa loo socdo. Culimmadii waa gaabisay, odayaashii waa gaabiyeen, bulshada inteedii kalena waa gaabisay. Waxayna fartoon dhammaanteen inaynu fadhiga ka kacno haddaynu sugayn in khasfi iyo maskhi uu dhaco. Maanta waxaa socdaa wax caadiya maan xaqiiqatan, guud ahaan waddanka Soomaaliya oo dhan meel walba dhibtaa waa ka jidha. Xalay baan waxaan idaacad dhegaysanayay culimmadii Muqdisho oo saanoo kale mu'tamar u qabanaysa, Gaalkacyo, meel walba. Marka yaysan noqonin shirarkeennu shirarka afka ay wax uga soo baxaan. Waynaynu ficil u bedelnaa, waynaynu guryaheenna ka bilownaa, waynaynu jiiraankeenna ku xijinnaa, waa in masaajidada laga kacaa, waa in la isgarab istaagaayo. Qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran arrintan. Allahna subxaanahu wa tacaala waa kula xisaabtamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddeenna hayna garansiiyo. Annaguna ka odayaal ahaan qeybta nagaga aadan, ballan Ilaahay waxaa ah qof daalim ah oo Ilaahay kitaabkiisa ku xadgudbaya inaanu garab istaagin. Waxaanu amraynaa in sharciga Ilaahay lagu fuliyo. Kuwa maanta xirxiran oo la sheegayo oo Buurtinle iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe ku xiran, annaga dhinaca iyaga ka odayaal ahaan waxaa nagu beegan kitaabka Ilaahay ha lagu xukumo. Kii jeldi u soo baxay ha la jeldiyo.
Kii dhagax lagu dilo ha la yidhahda ha lagu dilo. Dowladda Puntland madaxda ugu sarraysa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenta, golayaasha dowladda ee wasiiro iyo baarlamentary leh, waxaa saaran mas'uuliyad tii Sheekh Bashiir sheegayay oo kale ah. Hadday heer qaadi saaran tahay, hadday heer guddoomiye degme iyo taliye saldhig saaran tahay, madaxda sarena waxaa saaran mas'uuliyaddii caamka ahayd, odayaashana geeskeed ay ka saaran tahay. Adduunkana shawkad baa wax xukunta oo wax fulisa. Culummadu waxbay sheegaysaa, odayaashuna waxbay sheegayaan. Waxaan faraynaa madaxda dowladda Puntland ee madaxweynaha hadda jooga uu ugu horeeyo inay ku xukumaan dadka muslimiinta ee mas'uulka ay ka yihiin kitaabka Ilaahay, aan oday lagu eedayn, aan qabiilo lagu eedayn. Qof walbaa kitaabka Ilaahay wuxuu ku xukumayo in lagu fuliyo ayaanu amraynaa, annaguna garab taagannahay. Bulshada inteeda kalena aanu ugu baaqaynaa inay ku soo dhowaadaan oo garab istaagaan. Hadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.